Habaar kugu dhacayay. Ii warrama, ii warrama. War soo dhawaada, shaashadda noo garaaca, live-ka share gareeya. Maxaad tidhaahdeen? Yaa i caayay? Ah, markaasaa ina nacaa adinkana. Waxaan nina ahayn, naagna ahayn, aniga ii diraa. Marka aniga nin raga wax waa dhihi karaa, laakiin waxaan naagna ahayn, nina ahayn oo bacsita aniga ha ii dirinina. May maqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Ah, qoftaas maa loo ciyaari karaa? Isagoo dhahayaan arkay kaad sheegaydiin. Adigu yaa tahay? Ma qoladii u ciyaaraydaa tahay? Ma kuwii la ciyaaraydaa tahay? Who you are? Adiga bacsida lee tahay. Maxaa kaa galay gabadha waxay ku hadlaydo? Ayaga iyo reeraheeda ka dhexbax. Waxaan qabiil ou yahay aan garanay inaad tahay. Abgaalkan waa u camiraya beesalaanan hayda maa dhahdiin. Midda kale, Iftiin Model aniga ma iroge, annagayna waale. Iftiin Model kulahaa xalay ee fiiriya noo adinka Universalka iyo libaaxa aad diridiin joojiyano. Wax waaweyn dira. Maxaad rabtay Iftiin in la diro? Ma waxaad rabtay malaay iyo diyaarad iyo in la diro? Macnaha Universalka iyo dacwo ka qabtaaba. Xabad xabad lee diraysiinay tiri Universalka oo macnihii iyo xabad xabad lee diraysiin isbeda. Cidii Afgaaneed atolka meeshaan la iskuma talagelin, walaalayaal. Wallaahi saaxiibiya, waan isrogteen. Macnaha meel aan la iskugu talagelin aad soo gasheen, walaalayaal. Macnaha Abgaalow, wallaahi saaxiibiya, inma necbi niman tolahatiin, Hawiyaha adinkaa iigu dhow, laakiin dhibka ina haysta arag. Farta Xaaji catuuti kasta waa isoo dalbee, catuuti kasta waa isoo dalbee. Istaalka inuu nii waday xaggay noo maraysi? Abgaalay noo dultaagan soo maha? Abgaalow, wallahi walaalayaal, ma laydkugu talagelin meesha. Midda kale, faararay iska keenayaan dhallinyartaanu. Waxay keeneen gabadhii ii sheega ayaan TikToka joogi jirto, buuqa siraada jirtay, heesay qaaday, madalood ayaan ahay, alaabtaasay kusoo tuurayaan oo kaamirada la dagaalaysay keeneen. Ka daayeen reerku waa reer tola oo gabadhu waa u heesto, saasay energy ku bixiday. Ha ku camiranina, joojiya aflagaadada iyo waxaad weydiin abargiirtiinaan iyo ciyaalkiinaan kale. Ha heestaas waa arkay, waa arkay, aad baan u dhegeystaa weliba xilliyada dambe markaan Abgaalka qaybta aan tolnimada iyo walaalnimada iyo hiraabnimada markay shaqaynayso aan dhegeystaa. Madalood ayaan ahay, alaabtaas aadan macnaha haddii yaa marka tolka anigu waa u camiraa, waa u camiraa, weliba iskama gudbiyey, waa miraha iyo laxankaan aad u dhegeystaa. Marka ilma adeerayaalow, Abgaalow, challenge-gan balaayo oo aad nagula jirtiin, bal hawi Daaroodka iyo iska dhiciya. Hadda waa aragtay xalay waa laysoo buusbuus halkii gabar ee Iftiin Model ahayd si loola dhaqmay. Kamaana helin, kamaana helin xalay, wallaahi bilaahi. Ah aan idhi ah maalin kasta marka anigu dhiig qaadi maa, aniga ma jeebkaygaad usoo tashateen? Habeen kasta gabar meel looga jaqaaqsiya ayaan arkaa. Xashiidkaa dhigay kuleeyihin dadkaan. Mar horaan diyaarada wadalaha, helicopterna wadalaha. Xisaabtayda dhammad waxay ku baxday ka qurxi tolka, tolka waaye, ka qurxi, waxna kasoo laaban maayaan. Waa qabri caadi abga waxba hay roginina. Aniga maalin kasta inima camiri karo, inima camiri karo, ma garanaysa? Waxaan arkay midkii xumaayo, mataqaanaa, faqiirnimada ku gaaloobi rabay oo Shariif Caariyaama la baxay, halkaa shaariba ku soo reebtay isagoo fakriya. Noloshaa ku fashilanta. Nolosha ma waxaa u taqaanaa nin oo askariyaho xaafadiina gurigiisa hortiisa inaad seexatid? Miyaa nolol u taqaan? Nolosha naga maqan maxay tahay? Nolosha naga maqan ood goobaysi se waxaa u taqaanaa reer Islaam ciddooda hor istaagtay aragtidaa nolol u taqaanaa, adoo halkaa shaariba ku reebtay sidii yuhuudkii, magaranaysa? Jaajuusnimo iyo ruufiyaannimo iyo qof inaan mataqaanaa aan maanta oo dhan jaajuuso miyaa shaqa u taqaaniya nolol? Waryaa, annagu qaaradaha adduunka laga qadeeyaan tagnay. Ka dhex bax labada dhowcilood ee isdagaalay, ka dhex bax. Hooyadaadii dadka sawirka la geli jirta wase qalbada jabnaade, ka dhex bax. Runtaan kuu sheegaynaa, ka dhex bax dhowcilaha yararka. Wixii adiga noocaasa dowlad kaa dhigay iyo wixii adiga mataqaanaa ku keenay ciidan dhexdiis ayaaba qaldanaaba. Noocaagaas aragga xun yaa ku keenay adiga ciidan dhexdiis? Haw seed ciidan ku noqon karta adiga noocaane? Noocaagaan xaafadaha hortooda seexda seed ciidan ku noqonaysa? Waaba qalad. Magaaladan qof kasta ma iska imaanaya horta Muqdisho? Qof kasta uma waxay iska sheeganaysaa ciidan? What the hell is going on?
Runtaan kula hadlayaa ani, hadalba kuu badi maayo ani. Qabiil iyo qabyaalad haddaad meeshaan ka bilaawdid magaaladan, annagaa meeshaan xabada nagula dhiceen oo dadkeennii ku baaba'een oo awoyaasheen ku dhinteen. Saasay tahay, noocaan doonno uguma hadli karno. Adaa ka markhaatiya in lagu dheganaa oo dowladdu ayna haysatay. Do you think adigoo ka yimid meesha la yidhahdo Buuhoodle inaad meeshaa markaa qabiil ku joogi kartid? Buumadan kaala baxaa, buumada dad qabiil ka hadashay diinta waataan ka baxaa. Buumada inta kaala baxo, iska dhaaf shaatiga iyo surweelka, buumadan kaala baxaa. Realitygan kaala hadlaa, nadka Soomaalinimadaad ku qurux badanta ku dhuumo, halkaa ku dhuumo. Muwaadin Soomaaliya aan hadhe ha layga leexdo walaalahay. Magaalada noocaasaad ku joogi kartaa, laakiin ree hebelaan ahay iyo mataqaanaa waxa meeshan maxaa ka tahay? Meeshaan Soomaalinimaad ku joogi kartaa, adoo qabiila kuma joogi karti, kamana hadli karta qabiil. Haddaan kuu sheegaa, 6 saaca oo duhurnimaa lagu faro xumaynaa, waa taa diinta ka baxaa. Asaan laba qofna iskaa weydiinayn. Ani adigu waxaan isku aragnay waa Soomaalinimo, ma garanaysa? Soomaalinimaan isku aragna macnaha ani adigu. That's only thing, only way ay iga soo horbixi karta ani adigu. Markii dadku ay kala xaaranayaan oo nin walba xaniyihiisa saaran yahay, ninka ugu lafweysanaan ah Soomaali. Aniga sharciga si loo ixtiraamana waa dhaqaan. Sow xaqiiqadan kaala hadlaya, sanad xabsi ka soo baxday, afkaad iska furanaya. Aniga ma kugu fogaanayo. I don't want inaan kugu fogaado. Cunug yaroo GB hatoo laga waalay meela furumaahoo markii ciidamadu meelaha qabsadaan oo ama qabiil ha noqdaan ama dowlad ha noqdaane, dadka waxaa tahay pictureka ku gala. Ha meel la qabsaday ama lagu jabay aad tegi adoo ishingaaraay ama gabar yaroo mataqaanaa baati u xiran yahay. Cabud waa wiil yaraa kugu dharbaaxsheeyey oo Saleebaana goobanka kaa garaacay, waa ogeyd. Waa Cabud waaqday ilmi dhalla abtilooyaha ku garaacay, waa wiil yaroo 12 jira. You think anoo 30 jir inaan kugu daahaadi waa kugu kaadshaa anugu ku dharbaaxshay maa. Qabiilka iyo fidnada iyo balaayada aa abaabulaysa kala bax magaalada. Reebaadiye reebaadiye dhalay oo si qaal daran ul ilbaxaa tahay, yaan lagu fura xumayn. Ciryaamada hooyadaa ka wase sidii raggii u dhaqan oo dadka heshiisii. Okay, taas realityga aan kuu sheegaya meesha. Aniga dowlad 45 beri alla xukumay ninkii lahaa life ka lahaa adi maahan, ani maaha. Aniga yaa i xiraay, yaa i xiraay? Ani xabsi ma aniga i celiye, hoteelo iyo aniga xabsigaan tago. Dadkii wiilashaydii oo dhanaa jooga, taliyayaasha dadka dhan ob garyaqaan miyaa alileey, xabadkaa lay gashaa, soo dhawow in adeer, maxay kugu soo xireen? War u baneeya laba qof meeshiisu baneeya laleeyahy. Waa la ii firaasha, kaasaan seexaa, cuntada anu hurdaya lay kacaa, asaan leeyahay oo caagadaada caafiga waxaa la dhuunyo. Ha 2 saac, 2 saac kabisa, 2 saac aan qabsaa bis, banaankaan joogaaba. Haye, macnaha xarigga maxaa u taqaan? 2 maalin ka badan TikTok ma iga weyseen ani? 2 maalin ka badan, saddex jeer ka badan Muqdisho lagu xiro. 2 maalin, 2 maalin ka bacdi waa taagana, because aniga qalad ma galaba. Waxaan ka hadlo dhan waa wada xaq. Itoobiya maxkamadda markii loo geeyo wuxuu leeyahay, war ninkaan netka ka hadlay ma netka lagu haystaa? Maxaa qaldan? Netka ka hadlay, waxa jira uu sheegay ninkaan. Sii daay, naga sii daay ninkaan, waxaa maxkamad lagu saara meesha ma yaalaan, sii daay. Dee waa macnaha realityga jira. Marka adoo burshuba dheer oo baadiye ka yimid halkan imaanay, markaasaa qabiil ka asaasay halkan. Waa adigii hadda 200 ka qaadaya dowladda oo si qaldan oo qabiila lagugu meeleeyey ayaad haddana qabiil ka shaqaynaya. Annagu doolar kama qaadana dowladda, daalar kama qaadano. Saasay tahay amnigaan ka shaqaynaa, ciidamadan dhuunta u qoynaa. Maxaad naga ogtaa annaga? Kaan jid ku aragno waxaan leeyahay 20-kaa orod rubac kusoo gado waryaa ay bargo maata adiga telefoonkaygu waa buuxaa. Marka adoo burshuba dheer oo 200 dowladda ka qaadanaya, fidna iyo qabiil ka shaqaynay, asaan kaa aamusaa. Aamus, runtaan kuu sheegaa, 200 aan kaa kansalayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad mar dambe soo hadashto qabiil adoo ka hadlaya meesha aan kugu arko. Reality aan kaala hadlaya aniga. Bacsida kaasu jawaab male, bacsade jawaab male. Waa ilmo yaroo wala dusinaahan, wax oo uu ka hadlaya aan garanayn, wax uu ka hadlaya ma garanayo. Abgaalo isku maleeyey isagoo iftiin model haystaan arkay. Gabadhan bal ila dhegaysta, waxay tiri asaa koox abgaalaho xalay laga badiyana niiday ku dhisaay. Waa arrintiis ay ku soo qorayaan commentiga, arrintiis ha dhexgeliy. Waxay gabadha ku hadlaya waxaa ka quseeya asaga yuu yahay asagu qolo uu ka hadla iyo gabar u camirto iyo gabar looga badiyo maka waayay Hawaadle iyo dadkiisi. Maxaa dhexgeliyey reeraha islaamiyada iyo dadka maantana qof u niikaa?
Aniga wuxuu igu haystaa aan kuu niikiyo, ha ii niikin aan ku yidhi, anaa iskugu filan niikiya, iga tag guryaha baxee heli, ha ii niikinaa idhi, niika ma rabo aniga, nin niikinaayo mana arki karo aniga, gabdhaha ii niikiyaan, iga tag, ha ii niikini, bacna ha ii qaadin, bac ma qaataan anigu, boorsooyin saas wanayd iyo waxaasaa wataa. Gangaystar aniga duurjoogaan iska ahay, cidna lama sheekaystani, kaymahan galaa keligii, cidna meelaan joogay iyo meelaan deganay midna ma timaado, ugu sawirta badan aan ogolayn ma rabo aniga cunug yaroo washaaqaa inaan sawir la galo oo berri factim igu xoqdo. Hal midaan ka arkay kii xumaayo afka baqaara laha, aan laba maalin maqaayad isku raacnay, waaba la ogaatay iga raacday, anaa wadi jiray gaadsana kugu mana sheegato. Anna waxay iga tahay niyadda u dhis oo nin gaadsana magaaladaad wax ka leedaha hadhe oo mataqaanaa day hore noo wada, hore noo wada iga ahayd, waxaa waa eeday anigu. Marka istajiya caruur, odagu waxa waa dhooqaysta iyo waxaas waa iska daayay. Magaaladan waxa weeye jawi deganaan ku joogaa, ma fahmaysin, waa igu lumaysin aniga, waa la xiray haddaad maqasheen waxaa iska dhaadhicdeen, macnaa ninkan waa lagu diidegi karaa. Hor aniga madaxda waaweynaa isoo wacda oo la dhiilgarayaa oo la yidhaha qabooji garyaqaan, xaaladda deji, isdeji, beledka beledkaaga waay, dadku ehelkii waay, meeshan dowladda annagaa leh, isdeji aliley. Cunug marka bacwata ma la murmaa iyo mid yaroo shaarib daysto 200 qaato oo huduud ah, huduud huduud waxaa la yidhaha kuwa dee dadka iyo soo ruufiyaan xaafadahan ta tago iyagoo aamus huduudiinta. Huduud anigu ma noqon kara de, waxa qashinka ah lama sheekaysto, nin lafooynaana aniga, dadkii waddankaan laayaan aniga u dhintay u halgamay. Isdejiya marka, isdejiya. Ah, runtaa idiin sheegaya, runta qalbaddaa la iska wasaya. Jabra ninkaas hadda waa iska daayay, waa iska daayay ninkaas, xaalad in ku filan gacantuu ku haystaa. Mataqaanaa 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 waa daayinkaas. Ah, wallahi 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 kaftan maaha. Midda kale isku siyaasadaaba nahaba, Luusino wataa, hadduu Luusino wato, Luusino madaxeedaan ku daynaba. Ah, laandheere wey, shalow ka xiray kashka afkay, wixii dhan ka xiray shalay. Shalay waa soo wada baxay ninkii, ha banaanka uu iskeeno, istaagu ka riday macaa kashka afay iyo macaa wax alla dagaadigtu ka dhigay, wixii oo dhan waa ka ballaariyey. Marka markaas ayadaa wada shaqayn karnaa, ka ballaari, toos uga ballaari. Catuuti yar ma noo soo qabtaa afar qof daawaydo